Xaabay annaga xaafadeena leewaaye, meel dheer ma aadeeno. Gurigeena iyo badda 5 daqiiqo isku jiraan, waa u soo lugeynaa, baawuur looma soo qaadanayo. Waa kaas, baawuur looma soo qaadanayo, waa iska soo kacee, baddaada iska soo galaysaa. Gurigeenana waa kaas, dabaqaas waa dabaqyadaasaan deganaa annaga. Waa soo kaceysaa, baddaa iska soo galaysaa, baddaa iska soo galaysaa. Haddaa rabtid waxaa iska aaday duurduurka. Marka saasay noogu dhowda annaga magaalo yaraan deganaa, magaalada yareeda. Marka wax walbo waa isku dhadhow yihiin, marka meelo dhaadheer maaha. Doomaha waxaa waa kireysane mitaa rabtaa kore dhinacaasay ku yaaleen doomo badan, laakiinse weli maana tegin. Bad badan waa badad badan waaye, laakiinse ciyaalka waxay ku leeyihiin tanaa rabnaa, tanna geey, tanna geey, tanna geey. Gobolkeena adiga maasha Allah waa isku dhadhow yihiin. Hadda qaybtaan waa lagu dabaalanayaa, qaybtaas sarahaas gadaashiisa ayadana dabaal kalaa ku taalo, sarahan gadaashiisa asigana sarahaas qayb kalaa ku taalo. Marka ciyaalka waxay ku leeyihiin kana geey, kana geey, kana geey, kana geey. Xaafad kasta waxaa waaye waa isla xaafadii, laakiin meel kasta waxaa waaye bad yaroo xeeb yar ay leedahay oo lagu dabaalanayo. Xaafad kasta waxaa waaye inay dabaashtaan, meel dhaadheer in loo soo aado lama ogolo. Xaafad kasta waxaa waaye meel yar ay ku dabaashtaan, meeshaan oo kale ay leedahay, meeshaan oo kale ay leedahay. Xaafad kasta waa loo jeexay, ma fahantay? Jasiirad yaraa looga jeexay. Marka annaga anitanaa ii dhow, anitanaa ii dhow, 5 daqiiqo ii jirtaa, mid 6 daqiiqo ii jirtaa, mid waxay ii jirtaa 7 daqiiqo. Waa isku dhadhow yihiin wixii. Tan hadda 4 daqiiqo ii jirtaa, waayo waa soo lugeynayaa. Laamigaas markaan istaago gurigeyga caadiyaa loogu jeedayaa. Qofkaan dhaho toos u soo bax, wuu imaanaa, badda oo imaanayaa. Haddaan dhaho gurigeyga ka soo bax, toos u soo soco, dhexda anaa u istaagsan. Marka meel dheer ma aha. Marka saasa noogu dhacatay. Doomahan gadaashiisa waxaa laga baxaa doon waxaa ka baxda oo tagto Uumiye tagtaa, Sweden ay tagtaa, Uumiye tegaysaa. Uumiye 4 saacadood ay noo jirtaa, laakiin markii aan dhahno Stockholm rabnaa, waa raaceynaa, 17 saacadood ay noqonaysaa. Laakiin gobollo yaryaraa jiraan oo Swedish oo anaga aan deris aan isku xuduudnahay oo deris nala ah. Doonta caadigaa raacaysaa, doomaha waaweyna inta ka baxaan gadaalay ka baxaan. Laakiinse insha Allah mar kalean tegaynaa. Asxaabteyda waxay dhahaan, "Alla Deeqooy, gobolkaaga meelo lagu dalxiisa ma leeyihiin? Deeqo ma soo geliso?" Waayo Deeq aaday u badan yihiin, tiraday ka bateen. Maxaa jira meelo yaryar oo yacni hadda wadadan, hadda baabuurkan wadadan aan ku aadinayo, waxaa jira meelo yaryar oo la kireysto. Waa badaan oo kale, waa guryahaas oo kale. Hadda guryahaas oo dhan qaar kiro waaye, qaar kiro waa la kireeyaa. Badda iyo guryihii waa la kireysanayaa. Marka ani ma soo duuduubo, jaanis uma heli. Marka marmar dhifa summerka inay ilmaha badda ii soo wadaan maahane, taas ma u soo baxa. Laakiin asxaabta waxay dhahaan, "Alla Deeqoy, wada gobolkiina guryaha aad ijaaranaysiin badda u dhow, guryo yaroo adiga oo omakotitaalo." Hadda kuwaas oo kale waa la ijaarayaa, inta badan waa la ijaaraa. Hadda intooda badan ciidama degno, waa kiro. Dee waa kaastee gobolkeyga weli manii soo faahfaaninin, manii soo gegelinin, laakiin gobolkeena gobolka dalxiiska aad ugu fiican yahay, meelo badanaa jiraan. Laakiin aawahe qofku markuu uu bilaa camal yahay wax kasta soo duubi karaa, uu wax kasta uu dadka ka dabagey karaa, laakiin aniga fursadaas ma haysti. Meelaha yaryaroon tagtaga leh iga dabageyna hadduu Ilaah yiraahdo. Maca salaamaan leeyahay. Maanta fiidiyowgan waxaa isla maadaama asxaabtaada joogtid, bal u sheeg, ka dabagee, ka dabagey xeebtan yar inay gurigeyga ku ag taalo oo aad istaa iska soo cunteysid, dalaq aad soo leedahay. Baabuur iyo waxaas looma soo raacayo, waa soo lugeynaysaa. 5 daqiiqo leh waa haddaa 4 daqiiqo waaye, anaaba 5 daqiiqo dhahaaye, 4 daqiiqa usoo soconaysaa.
Fahanteen?